Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Fadhigii 41aad ee shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somalilan. War-saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Somalilan Xuseen Aadan Cige Dayr soona gaadhay wakaalada wararka Somalilan ee Solna ayaa u dhignaa sida: Fadhigii 41aad ee shirka golaha wasiirada Somalilan waxaa lagaga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin warbixinta arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga Somalilan, xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeeshaan waxbarashada dalka Somalilan, warbixinta guddiga heer qaran ee dhismaha suuqa idaacadda ee dhowaan gubtay, iyo sidoo kale warbixin la xidhiidha siyaasadda taarikada gaadiidka ee dowladda. Waxaa kaloo laga hadlay qabyo qoraalka xeerka abuurka beeraha. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilan Injineer Axmed Jaamac Bare oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Shucayb Cismaan Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey wadahadallo muhiima ah oo ay kula jireen shirkadda shaybaadhka warshadaha ee Imaaraadka Carabta ee magaceeda la yidhaahdo Emirates Industrial Laboratories. Dhinaca kale, wafdiga socda Imaaraadka oo toddobaadkii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Somalilan ayaa waxa uu hogaaminayay maamulaha guud ee shirkadaasi EI Lab, Marwo Neriman Abdulla Camber. Shaybaadhkani macdanta ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey noociisa laga hirgeliya guud ahaanba Geeska Afrika, taasi oo muujinaysa tallaabada horumarneed ee muhiimka ah iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Somalilan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, una gogol xaadhaysa horumarka ballaadhan ee ku saabsan cilmi baadhista, tayeenta adeegyada macdanta ee gobolka. Guddiga dhammaystirka nabadeynta degmada Ceel Afweyn ayaa kulan isugu keenay labadii ardaa ee nabadooda laga waday degmadaasi. Kulankaasni waxaa lagu go'aamiyey dib u dhigista magihii muddo 6 bilood ah oo abaaruhu ay ka jiraan deegaanada degmada Ceel Afweyn awgeed. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Sanaaga, midka degmada Ceel Afweyn iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka Somalilan. Agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee xakameynta HIV AIDS Somalilan, Doctor Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa tobabar aqoon kororsi ah waxa uu furay qaar ka mid ah haweenka degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa. Tobabarkaasi oo ku saabsanaa yareynta xadgudubyada ku salaysan dhinaca jinsiga, kaasi oo ay kasoo wada qayb galeen komishanka SONAC iyo hay-adda UNICEF. Waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay tobabarka agaasimaha dawada iyo daryeelka Doctor Khadar Good Nuur iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta Marwoohinda Daahir Afqarshe. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo jaamacadda Jimma University ee waddanka Etoobiya ayaa si rasmiya waxay u kala saxeedeen heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashiga dhinaca waxbarashada takhasuska caafimaadka, gaar ahaan cilmiga dhimirka. Heshiiskani ayaa waxa uu dhigayaa in ardayda heerka labaad ee takhasuska ee jaamacadda Jima ay waxbarasho iyo tobabar toos ah ay ku qaadan doonaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo wax weyn kusoo kordhinaysa korna u qaadaysa tayada aqoonta iyo adeegyada caafimaadka maskaxda ee dhimarka ee dalka. Tani waa tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo xirfadaha dhakhaatiirta mustaqbalka ee Somalilan, islamarkaana xoojinaysa iskaashiga waxbarasho iyo caafimaad ee u dhexeeya cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo jaamacadda Jima ee Etoobiya. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Laanta amniga qaranka waddanka Ruushka ayaa xalay Salaasadii shaaca waxa ay ka qaaday inay fashiliyeen isku day Midowda Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo sirdoonka waddankaasi Ukraine ay iskala kaashadeen, kaasi oo lagu doonayay in ciidamada cirka ee waddanka Ruushka lagu khalkhalgeliyo. Sida xafiiska ammaanka ee qaranka waddanka Ruushka uu baahiyey, waxaa la fashiliyey iskuday la doonayay in laba ka mid a diyaaradaha loo gacan geliyo sirdoonka waddanka Ukraine, kadibna loo dhiibo Khabiirada milatariga ee NATO, duulayaal ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Ruushka ayaa xidhiidh dhow la sameeyey, kuwaasi oo mid walba loo ballan qaaday in $3 milyan lagu shubi doono akoonkiisa, islamarkaana hore laga magangelin doono, iyaga oo markaasi magangelyaha siin doonaan wadamada reer galbeedku. Duulayaashaasi oo warkooda la helay ayaa sirdoonka dalkaasi waxa ay ogaadeen arrintaasi, waxaana ay iskudaygaasi uu fashilmay kadib markii ay ciidamada sirdoonka ee waddanka Ruushku ay xogtaasi heleen. Madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa aqalka cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo kulan kula yeeshay dhigiisa waddanka Maraykanka, kulankaasi oo ahaa mid albaabada loo xidhay oo warbaahintu dibadda ay ka joogtay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa boggiisa xidhiirka bulshada ee shabakadda social media waxa uu ku baahiyey oo uu soo dhigay muuqaalada kulan uu la yeeshay dhigiisa waddanka Suuriya, waxaana uu ka hadlay qodobo la xidhiidha kulankooda. Wadahadalkani oo warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaana ta Maraykanku, ku tilmaamtay mid taariikhi ah, ayaa waxauu madaxweyne Trump uu sheegay in kulan taariikhi ah uu la qaatay madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya Axmed Xuseen Al-Shaarac, kaasi oo markii ugu horreysay uu abtirsiintiisa oo dhammaystiran madaxweyne Donald Trump uu ku nuuxnuuxsaday. Donald Trump ayaa xusay in kulankaasi ah madaxweynaha waddanka Suuriya uu yahay hogaamiye weyn oo arrimo badanna ay ka midaysan yihiin, waxaana warbaahinta uu ka sheegay in Axmed Shaaraca uu yahay hogaamiye nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe wax weyn ka tari doona. Waddanka Ciraaq ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii baarlamaanka dalkaasi oo maalintii shalay oo Salaasa ahayd dadweynaha waddankaasi ku dhaqan ay codkooda ay ka dhiibteen sida ay u dooran lahaayeen mudanayaasha madali doona golaha wakiilada ee dalka Ciraaq. Doorashadani waxay ahayd tii ugu casrirsanayd ee waddankaasi ka qabsoonta, waxaana ka qayb qaatay codbixiyayaal tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 20 milyan oo qof, kuwaasi oo codkooda ka dhiibtay 8703 degmo doorasho oo markaasi kala ah 39,285 guud oo ah goobaha kala duwan ee codka laga dhiibanayo, waxaana dadka codkooda dhiibanaya ay tira ahaan ay yihiin kuwo isku dhigma marka xagga loo eegayo jinsiga labka iyo dhadiga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in 11 milyan oo raga ay yihiin iyo 9,700,000 oo haweena, kuwaasi oo ah laba tiro oo aada isugu dhowdhow. Tirada musharaxiinta ayaa sida la xaqiijiyey 8,000 ku dhow, kuwaasi oo kale ah 7,743 musharax oo kale ah 5,496 rag ah iyo 2,274 haweena, kuwaasi oo u tartamaya kuraasta baarlamaanka oo iyaduna ah 329 kursi. Warkii oo kala socoteen Radio Hargeysa, dhegeystayaasha qiimaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, waa naga inta.